Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa tabinteena wararka habeennimo. Haatana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno wadankani Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday toddobaadkan inuu bilaaban doono tirakoobka dadweynaha Kenya, kaasi oo 10kii sanaba mar ay dowladdu samayso. Tirakoobkan Soomaalida Waqooyi Bari saluug badan ayay ka muujinayaan xilligan, sababtuna waxa ay tahay dadka Soomaalida oo ah badi dad reer guura ah oo u hayaama naqa iyo nimcada halka lagu sheego. Wariyahayaga Wajeer, Xasan Nuur Cilmooge, ayaa warbixin gaar ah arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Tirikoobka qaranka sanadka 2019-ka, iyadoo tirikoobkani qaranka uu imaado 10kii sanaba hal mar oo keliya, kani oo lagu xisaabiyo shacabka ku nool dalkani Kenya.
Laakiin reer guuraan iska nahay, dadkeena laazim wiigan keli in la qabto tiradooda la qoro way iska adkaan kartaa. Marka waxaa waaye in haddaba aan dhegta taagnoon ogaano caqabadooyinka nooga imaan karo. Mandheera already hadda wayba tusaysaabo, meelaha kale inay saas ka mid tahay ayaa laga yaabaa. Marka leaderskeena inay dhegta taagaan, ay haddaba problemkaas ay sheegaan, sifa hadhow haddii dhibkan uu sii bato annaga waqtigana loogu dari karo. Midda kale waxaa waaye meesha aan ku noolnahay securitygeeda way xunta. Haddaan ka hadlo, waa wax banaanka nooga imaanayo oo dadkeena dhib u keenaya. Iyo midda kale oo booliiska dhinaceedaba, booliisna kuma iskuma fiicninoo haddaan aragnana waan ka argagaxnaa. Marka waxaan dhihi lahaa in ayagana ay dadka ay la noqdaan saaxiib, ma waayo shicibka meesha ku nool yihiin dhinacna waxay ka cararaan argagax kale oo dhinac kale ka imaanaya dhinacna.
Haddaba gobolka Waqooyi Bari Kenya, warbixintani waxaan ku fiirinayaa waxyaabaha caqabadaha ku noqon karo tirikoobka iyo habsami u socodka tirikoobka lagu xisaabinayo shacabka Soomaalida ee ku dhaqan dalkani Kenya.
Jiray 2 sano waaye, 2% wax North Eastern oo ka faa'iidaysa ma jiraan. Maxay ugu faa'iidaysan waayaan? Waxaa jirta qoondo looga talagalay cadaaladda, yani countyda oo cadaaliya, yani zaid prudence waxa la dhaha, oo cadaalad wax u sameeyey oo accountabilitygooda ay sax tahay. Marka taas wax North Eastern oo ka faa'iidaystay ma laha. Haddana waxaa jirta 2% oo ninkii yacni dhaqaalaha countigiisa kasoo, waxaa jirta qiyaasta loogu talagalay county walba inay soo guri karto oo yacni canshuurta laga dadka.
Dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada tani Wajeer iyo guud ahaan gobolkani Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay yihiin dad xoolo dhaqato ah oo inta badan ku maqan gobollada kale ee gobolkani deriskala ah, kuwaasi xoolahooda u raadiyo baad iyo daaqsiimo.
Walaalayaal, saad ogsoontihiin, tirakoobka shay cusuban maaha. 1969-ka ayuu horta u bilowday. 10 sano markii la joogaba waa la suubiyaa. Tiradeennana kor unbay u socotay tan iyo 1969-ka. Marka muhiimka tirakoobkana waa lii sheegay. Wax kasta oo maaragtay resourceka ama maaliyadda dowladda wax lagu qaybiyaa xisaabta dadka ku nool countiyaalka iyo sub countiyaalka iyo wardadka ayaa lagu xisaabaa, lagu salaynaa wax Allahi wixii lacag oo nala siinaya ama hanti wixii loo qaybay countyda Wajeer iyo countiyaalka kale oo dhan. Waxaa taas dheeri ka ah waxyaalo kaloo badan, lacagta keliya ma.
Haddaba su-aasha meesha taallo ayaa ah: tirada Soomaalida miyay dhaafi doonaan intii ay joogtay tirikoobkii hore, mise way ka yarayn doonaan safarkan? Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, countiga Wajeer.